Ilaa 11,000 oo arday ayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare u fadhiisatay maanta deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Somaliland ayaa saakay si rasmi ah ugu bilowday deegaanada maamulka Somaliland, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada ayaa sheegtay maanta ardayda dugsiyada sare ay u fadhiisteen dhammaan maadooyinka sababa la xiriira halista cudurka COVID-19. Tiro ku dhow 11,000 oo arday ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada heerka dugsiga sare, iyadoona imtixaanka maantay lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka deegaanada Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska imtixaanada deegaanada Somaliland ayaa saakay gobolka Maroodijeex ka daafuray imtixaanka.
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
La kulmi maayaan wax mashaakilaada, la kulmi maayaan. Teeramkii hore intaan bahalkan in laynagu sheegin wixii ay qaateen oo badha ayuu ku saabsan yahay imtixaanaadku. Iyagu waxa weeyaan waa nasiib wanaag, waa aad baanu hoos ugu dhigno nu u dabcinay.
Waxa weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay. Wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay.